Nadar Habar Jeclo.
Habar Jecla ka taha.
Reer Daahir.
Waaye soo daayo boqorka miyuu keligii buu kilib duubayaa mise talaha Habar Jeclaa la isku noqonaya? Habar Jeclo shir ma jira Habar Jeclo.
Taani.
Hadalka si fiican u fahan. Boqorku ma kilib buu keligii qabsanaya markuu macsuumadaha dhamaysto, mise Habar Jeclo shirkeeda la sugaya, Garadag baa la tegaya, mucaaradka waxa ku jira iyo mucaafidka waxa ku jira baa la isugu yeedhaya?
Wallaahi fikirkaa ma qaban, fikirka waxaan qabaa fikir kale ka duwan baan qabaa.
Kaad qabtaan rabnaa, anugu kaa adigu qabtaan rabnaa, dee kuma afduubayno.
Waka ha inadar waxaan qabaa anigu Habar Jeclanayna filinka horen usoo marnay reereynta, inaan filinkaa reereynta aanan samaynay dadka shacabka siyaasiyiin baynu leenahay, siyaasiyiintaasi dadka ay eryadaan.
Adigu u kaadi, adigu masay wallaahi baa tahay, xagga wadankee joogtaa?
Jarmalka.
Ah, Jarmalka adoo yar baa lagu keena.
Xoogaa baan joogaa, ma badna mana yara, laakiin de waa caadi lahjadeedu iyo malahagaan leeyahay maahe ee dhegeyso.
Xagxagada iyo say wallaahi yuu kala fahmi lahay John haye. Ninkan waa xagxaga maaha say wallaahi. John oo hawshiisa usii daaliga.
Maxaad yeelataa? Ma gudcurkaad yeelataa? Caddada hagagada gudcurka.
Taas waa habeenada, xagada iyo habeenada iska ka khaldan tahay.
Way jirtaa, way jirtaa, way jirtaa, ku soco, way jirtaa, ku soco. Qofku markuu
Waa run, annagu waan leenahay baasho xilliga gudcurkay soo baxdaaye.
Aan ku soco aniga markaa codka Muuse doonaya yeelataana baastira ku fahansani.
Oye.
Ku soco Habar Jeclay.
War Johnow, xisbiyaynu yeelanay, reeruhu banaanka ay yaalaan. Xisbi walba ha eryado shacabka, ha eryado ciduu wuxuu ka hela ha qaato. Sheeka reer la yidhaahda reer hebel baa waxaa bartaa aadadaa inaanu ka baxnaan anigu aan aaminsanahay. Cid walba dadka ha eryato, qof walba intuu raba ha kaxaysto, ha loo kala yaaco. Qolyahan Habaryoonis ama Garxajisa 90-kaba wadani ku jira ee aad leedihiin wadani baa tiina ka daaya oo xisbiya inoo furan, xisbiyada gala oo kuwa Kulmiye gala oo kuwa UCID gala oo cid walba gala oo ummadan aynu isku laaqno. Waxna ha laga socdo reereynta. Rag badan waxaad weydiinaysay hadda markaad tirahdo qolaa maata xisbigeebaata, xisbiga buu kuu sheegayay, laakiin nin walba oo Garxajisa wuxuu leeyahay mar walba isagu wadani baana. Taa laftigeeda waxaa muuqanaysaa inaad dadka ka fiicantihiin maaha ee inaad idinkuna kuwa kale taageertaan weeyaan. Midho kale ayara ha hal qodob baan ku darayaa oo ah rag badan oo de ama kuwa intii ugu dambeysay walaa xitaa xukuumadda ku jirtay xoogaa waa doortaan, waxaad tirahdaan maxaa xukuumadda geliyey? De xukuumadda waa xukuumaddiinii, taana ka daaya, ha la yaaco, ha la tartamo. Odayadan garaadada ah ama salaadiintan aynu ka diyeynay dadka meel far uga fiiqine. Xisbiyada ha loo tartamo. Waa boqorkana waxaan aaminsanahay 80% sidaa uu sheegay Saraar inuu yahay wadani uu badan yahay xagga xisbiyada mucaaradka u badan yahay. Marka waa soo koobayaa, aad baad u mahadsantahay walaal. Haa.
Aad baad umahadsantay. Nin waxaa
Naadir mar ma qaataa?
Markaada way soo wareegay, kuma sugaynaa, way wareegaysaa naadir. Ee ele dad baa inaad dulmi bay noqonaysaa dii kale. Aad baad umahadsantay. Ninkaas waxaa nin yaroo dhalinyaro ah. Hagahagale gudcurka hagahagada dadku way yeeshaan, laakiin intaas kaftameedo hagahagada had iyo goor qofku markay ku yar tahay caddada waa caadi. Marka dayaxu jiro 15-ka dayaxa iyo 15-ka gudcurka la yidhahdaa. Taas waa xabad dhaqana dadku ka faa'iidaystaan, maaha siyaasaddii, waa dhaqan.
Haa, Xildiid, si hadalka Xildiid.
Adhiyow now naga deguya kutu dhashay raago meelaad dab dhuustaa doonaysaa niyahow ulukaani. Marka waxaa weeye hadalka marka qofka wax u faa'iideynaya ha soo geli, ha soo dhexgeli. Marka xabaddan waa dhaqan ee caddada 15 ba caddaa, 15na waa gudcur. Qofka hagahagada hadalka qabta markaa hadduu 15-ka gudcurka hadalka wuu qabqabtaa. Markaa sidaasaan markii hore say wallaahi kugu maleeyey. Haa, sidaa weeye. Soo qabo buu ninkaasi, ninkaa waxaan fahay soo qabso, waa ku soo qabanay waaye.
Waan la boodaa soo maa guddoomiye, hal mirir baan hadlaa anigu wax kama badiyo.
Haa, Belfast sii daa inaadeer, Belfast baa leh caawa mo hadale.
Anigaa le balef waar niyow John waxta ku salaamayaa niyow. Hata marka ugu horeysa odayga boqorka faalleeno sidaa u sheegtay, marka ugu horeysa macaarad weliba macaarad aan odhan karin xag waa afartan ugu dambeysayba. Ase yeeshee dad horta Soomaalida odhan jirtay niyow siyaasaddu dan joogtaa bay leedahay, ma laha bahal joogtaa. Dee ma oji hata wax xagga dambe kasoo fuuli doona, laakiin
Yaa codka iskaagaashuu kaa casi hooy.
Waaruu ka casaadee.
Haa, ma maqlaysaa inaad?
Laguma maqlayo, laguma maqlayo.
War in adeerow dee kolley
Iska hagaaji dheefow.
Oo nitro baalka maxaa ku dhacay? Waar in adeer anaan kolley dee odayga boqorkaaseen u ogeyn dee intii dambe oo dhan aad macaarid xag jira buu ahaa, hase yeeshee wax dabada iska bedelena ma garaan oo is caddeeyey. Iminkana u malan maayo inuu halkiisa hore joogo. Kolley dee weji kale oo aynu ku qiyaasna mayna arag, laakiin waxaan u malanaya dee wuu iska soo kala baxaya. Kolley shir weyn oo dee iminka naga gaadhsiin kara doorashadiiba wayna haysaane ma jiraan malanaya. Dee xoogaa waxa garadka haddana waxa bilaableynoo dee aan meel iskugu tegin u malan waayo shir kalena inuu tegiyo. Dee beeshuna saddexda xisbiba waa ku kala jirtaa, dee aska kalena.
Telefoonka gaaji, telefoonka gaaji, hooy, telefoonka gaaji, telefoonka gaaji.
Warjonow siida.
Iga xunbe.
Warjonow anaa Jonow anaa qaadanaya.
Waya kuu soo noqon. Telefoonka siisa gaaji gacsi.
Haa, inaade. Waa kuu soo noqonayaa ee dee ninkan.
Waay yaa kuu soo noqon. Ha, moos moosa soo bax, moos moos.
Haa, waa ku salaamayaa Ugaas John, waa ku salaamayaa. Anigu nin Habar Jeclaa baan ahay, nin biciidaa baan ahay, beeshaa mataqaanaa suldaanka ayaan kasoo jeedaa. Buur Madow.
Toboga ma la socotaa? Toboga ma la socotaa?
Yaa Waa la socdaa walaal, waa la socdaa, haa.
Buur Madow bakiliib buu duubay oo wuxuu odhanayaa qaybtaasa ku bigo macaarada ama maxaafada mise Habar Jeclaa shirayso, guddidii Habar Jecla shir bay soo saartay in Habar Jecla shirto wax isku soo raacdo.
Warniyo Habar Jeclo horey u shirtay, ninkaasuna baraanki buu wadaa. Waxa uu wadaa waa baraanki iyo photocopy, wax jira wax ka jira ma jiraan. Habar Jeclo horey u shirtay, mowqifkeedu waa meel wey, waa Kulmiye wey, taas waa biyo kama dhibcaan. Sidaan ogahay xogta hoosaan ogahay, Habar Jeclo mowqifkeedu wax iska bedelay ma aysan jiraan.
Habar Jeclo mee qof ay ku jirtay oo meel yaallaa ma jiro?
Wuu jiraa, wuu jiraa, moo Habar Jeclo horey u shirtay.
Nabi Maxamed salli horta.
Calayhi salaatu wasalaam.
Habar Jeclo Kulmiye qaar ma ku jiraan? Haa ama maya?
Way ku jiraan, waa run.
Wadanina qaar ma ku jiraan?
Absolute.
Xisbiga kaana qaar ma ku jiraan? Ka yeela xogayaa Cibraan Xaashi, xildhibaanada Khayreeye, waxoo dhan inuu yaadhaa.
Idhegeyso Ugaas John, oo su-aal baad weydiisay. Habar Jeclo laba awr
Markay Habar Jeclo shirto ayay siyaasadeeda ciddaasoo dhisana odhan kartaa, soo ma ogid?
War Habar Jeclo laba awr uma wada rarmaan. Habar Jeclo waxay wadataa waa xusbiga Kulmiye weeyaan, ubuucdeedu waa halkaa. Habar Jeclo dagaal bay ku jirtaa. Haddii Ilaahay idankeeda le Habar Yoonis halkay martay waa la ogyahay. Yaanu dooranaa annagu? Maciraanu dooranaa iyo Habar Yunustaanu ognahay.
Habar Jeclo Habar Jeclo u kaadi. Habar Jeclo meesha Habar Yoonis martay aad sheegayso ma meelaan Habar Jeclo eeg. Anigu kula deegaan baanahay, Ilaahay baa igu kaa boologaraamiye inaad anigu iska kaa eegto. Habar Yoonis meesha ay martay iyo meesha Garxajis maray ee Habar Jeclo ayna marin waa halkeele dagaal
Oo dagaal oo taariikhdu waa fogtahay, dagaal baa ku jiraa. Maxaa tidhi? Suldaankaaga muxuu yidhi?
Anigay dhegeyso, anigay dhegeyso, anigay dhegeyso.
Xageed aaday?
War anigay dhegeyso baan ku uri.
War Garxajisba dagaal bay ku jiraan.
Ma dagaal Ma dagaal balukaadu kaadu kaadu ma dagaal qaran baa la galay oo ciidamo qaran baa dagaalamay mise dagaal qabiil baad gashay? Labadaa midhiga jawaab.
Waa kala qaadaynaa. Marka hore dagaal qaran buu ahaa oo Soomaali ciidankii Soomaali markii dambe laakiin dagaal qabiil buu noqday, dagaal qabiil oo toosa buu noqday.
Dagaal qaran maaha. Way dagaal qaran maaha. Okaadi, dagaal qaran maaha. Ma dagaal qaran maaha.
Ha, dagaal qabiil buu markii dambe noqday.
Aniga dhegeyso, dagaal qaran ma
Ee daaradoo dhan baa soo raacay oo Soomaali kusoo duulay Habar Jecle.
War aniga dhegeyso, aniga dhegeyso.
Adigu xageed aaday?
Ay, Habar Jeclay shoolad habara walba lagugu shubay, qalbigaa ku madow. Habar Jeclayn baa fahansan, inta kale ma fahansana badankeedu. Shoolad habara walbaa ku gashay. Qaran buu ahaa, maynaa kala lahayn. Faran ahaana innagaa joognay. 150-ka gaari Muuse Bixi baa kala soo baxay inuu buurta weeraraya. Faysal Cabdi Bootane wuxuu yidhi weerari maysa, faran baan ugu faranay, Isaaq dhexdiisaan weeraraya, kaa yeeli maayo. Taa kugu sameeya waad arki doontaa buu yidhi Muusena. Maalinta buurta la weerarayay, buurta macadow baa joogay Somaliland mise inama gurigooda fuulay oo doorasho doonaa doona fuulay? Iyo cariga jawaab.
Anaa kaaga jawaabaya, waa su-aal fiican. Iyadoo oo uu dalku uu mataqaanaa dagaal ku jiro oo jiid hore la joogo oo Somaliland oo dhan ay waxu dhan tahay, cidda ciidankii midhamidhaysatay ee dhabar jebisay Habar Yoonis maxay intaasoo horta dhegeyso Habar Yoonis War dhegeyso, haba intaasoo bilood baa la joogay, maxaad buurta u fuuli weyday maalintii dagaalku?
Ciidan la barbarisa inamaa buurta fuulay. Waayo ciidankii gooja Cadde, okay.
Maalintii dagaalku uu fooda hore soo istaagay, maxaad buurta u fuusheen?
Aniga dhegeyso, horta aniga dhegeyso, Horta aan fahmo, horta isfahano, please, aan isfahano. Ciidankeena ma buurtu joogay? Cadowgeena ma buurta Gacan Libaax buu joogay mise Gooja Cadduu joogay?
Mee cadowgeena waa la yaqaanaa, Gooja Cadduu joogay. Ee adigu buurta maxaad u fuushay markii xaaladdu ay mataqaana ay halkii ugu dambeysay taagnayd?
Gooja Cadde waay, okay. Gooja okaadi, okaadi, Gooja Cadduu joogay. Oo Gooja Cadduu joogay. Oo order, Gooja Cadduu joogay. 150 gaari baa hal habeen lala soo baxay. Faysal Cabdi Bootaana waxaa lagu yidhi waanu la baxnay. Faysal wuu diiday, wuxuu yidhi war aniga faran baa igu furan. Dagaal Somaliland dhexdeeda ah oo lagu xallin karo 10 inanoo buur furan qaban maayo, waxaa igu furan waddo. Muuse waa isku khilaafeen. Muuse wuu la soo baxay, reerkiisoo dhan buuna ka dhigay.
Ku soco.
Habar Jecloy ciidan ku dhabarjebisay ee ciidanka qaranka adigu keligaa maalayna halkaa ka soo saartay Muusuha ma kuu muuqan lanay? Subaxii laba isla subaxiina waa la soo galay. Taasi ma kuu muuqan lanay? Mise 10kii inan ee doorashada doonaya mudaharaadka ah keeshtee buurta fuulay ee aan Gooja Cadda iyo Amartoon iyo tala iyo ciidan ahayn, madaxweyne ahayn baa kuu muuqda?
Ninka la yidhaaho Ugas Johnow, horta waxa weeyaan faylkaasu waa fayl aan weli cidi ka hadal, waa fayl yaallo matxaf.
Dee siilka hooyada ka hadal, ka hadal.
Dhegeyso.
Iminkaan kuleeyahay ku weydiinaya maxaad markay gartu kugu noqoto taqaana kama hadal.
Waa ka hadlaya, dhegeyso, waa ka hadl dhegeyso. Waranaa xog ku siinaya, dhegeyso.
Maxaad ii siinaysaa?
Xog anaa xog ku
Markay gartu jiq isku noqoto waxaad odhanaysaa halka baa la soo gelaysaan. Ciidan kama hadal.
Maya, maya.
Eeg wata waa kaa gar helaya.
Waar anaa u jawaabaya inaan kaa soo balqancinaya.
Wuu cararay. Maxaad soo noqo? Maxaad u cararaysaa? Soo noqo.
Dhegeyso, dhegeyso, guddoomiye.
Dee waana tuurayaa baaqiyaa kula haya John.
War guddoomiye.
War wallaahi baa qof bilaadan hayna keliga eeg, keliga eeg.
Wala okay.
War bal dhegeyso, oday.
Weligaa moo dhararkee qof ma dhiibin abidkii.
Maxaad ugu jawaabaysaa Saraarow? Dee ninkii nin bay wada hadleena oo already way gogoostay, waxna ku wada hadleen, sax iyo khalad wixii doonaa ka hadleen.
Dad bayna dhegeysanaya, sooma ogad khalad fahmaya.
Inaad Dad mana dhegeysanaynin inaad arka nin halkay ku kaftameen aduu sababaa tiraa waan ugu jawaabayaa ma jirto ama saxnaad ama khaldanaad.
May jawaab maaha inaan u jawaabayo maaha si xun ugu jawaabayo.
Waa ninkaa guuleeda hartee nala jooga baalka si yeelaa maanta kula jooganiyo ma hadlin.
Laakiin isaga laftarkiisu fikradu aaminsan yahay, fikradu aaminsan yahay inaan ka qanciyaan doonaya.
Libaaxa ma iska daayo, ninkaas uu tegey libaaxa soo
Bay dadku qaarba fikrad inaad way aaminsan yihiin
Inaadan waa idin salaamay dhammaantiin.
Waa qolama.
Aa nin Garxajiso reer Baraya Sacad Yuunisa.
Sii daa warka.
Nin waxaan ka hadlayaa arrimahan saaran siba boqorka. Innagii waxaynu xukminaa horta dadka uurkooda ma aragna, laakiin waxa afka ay ka yidhaahdaan ayuun baynu falanqaynaa. Labeentii boqorka iyo labeenta reerkaas Habar Jeclaba waxay mowqif leeyihiin xisbiga Waddani. Boqorka dhowr waraysiyo la qaaday wuxuu yidhi anigu mucaarad baan ahay, waddankana waan aadayaa buu yidhi, waana sababta loo soo dhaweeyey waddanka u yimi.
Waa dhab, sax, taas waa dhab wey.
Markii horena de Muuse way ishayeen. In badan buu boqorka dabadda wareegiyey. Labeenta reerkaasna inta badan waxaa la eegaa salaadiinta iyo siyaasiyiinta. Siyaasiyiinta maanta ugu tunka weyne waa Maxamuud Xaashiye Xirsi, labadabana dee waxay dhisayaan Ciro. Dhinacan kalena Suldaan Siciid, anigu telefoonka ma kala dhigna, maanta u dambeysaan la hadlayey, iyo Suldaan Maxamed Boqor Buur Madow waa labaynta reerka, waa ragaad odayaala, intubana waxay dhisayaan Ciro. Annaga haddaba arrin kalea noo sii raacda haddaanu reer bari nahay. Qolyaha reer bariga ama Habar Jecla ha noqdaan ama Garxajis Bari ha noqdaane, isku duruuf baanu nahay. Waa difaaca Somaliland. In isbeddel dhaco dan baan ugu jirta labadayadaba. Maalintii 25-kii khalkhalku dhacay, arrin kaleaanu ogaanay oo aan dadka inta kale aana ogeyn. Hubkii dhammaayee Somaliland ciidanku wateen, wax alaala wixii Berbera dhinacan dadka ka soo deganaayay saarnaayeen, waxay doonaanba ha noqdaan, Garxajis haddii galbeedka ha noqdaan, awalka ha noqdaan, waxaasoo dhan ha noqdaan, hubkii intay ku baarikareeyeen meelaha la yidhaahdo Wadaamago iyo Caynaba iyo ayay iska soo dhaafeen, baabuur soo raaceen. Waxyaabahaanu aad koola yaabna bay ahayd hadduu nahay dadka reer bariga. Marka isbeddelku wuxuu dan u yahay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan wuxuu usii yahay reer bari. Annaga meesha ninkii iga horreeyey Habar Lamaan baa la isu kaaya yidhahdaa, 8 sano ayaa waxaa la garanayna ka socdaan oo indhaha dadka iyo qalbadda iyo madaba aan u fiicnayn. Sometimes markaanu falaaqani barqabruud waan soo fadhiisanay, waa su'aalo badan baan isku weydiinay arrinta. Sometimes waxa wadaba garanmaysid waxanba iyo meela ka socotaba.